Xaflad ballaadhan oo ay ku soo dhoweynayeen bulshaweynta gobolka xubno ka mida golaha wasiirada ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Balligubadle. Waftiga ballaadhan oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda horumarinta dibadda, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wasiirada gaashaandhigga, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska, xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Cabdi Xasan Mire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo ururada samawade. Ujeeddada xafladan ayaa ahayd sidii ay taageero mug iyo miisaan le ula garab istaagi lahaayeen shicibkaas dadweynaha reer Balligubadle xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Balligubadle, odayaasha, aqoon-yahanada, cuqaasha, salaadiin iyo waxgarad, waxaanay aad u soo dhoweeyeen mas-uuliyiintaasi maanta ugu yimid xarunta gobolka Balligubadle.
Maanta munaasibadani waa mid aanu ku taageerayno odayaasheeda iyo mas-uuliyiinteeda xukuumadda joogta iyo kuwa noo yimidda.
Waxaynu isku garab taagaynaa afarta wasiir, labada wasiir iyo labada wasiir ku-xigeen ee gobolka ayaannu ugu talagallay in shacabka deegaankani isku garab taagaan hiil iyo hooba. Ta labaad, waxaannu caddaynaynaa oo ay witnessna ka yihiin madaxda kale ee joogta halkani, waxaannu taageersannahay xusbiga Kulmiye.
Balyanaynaa wasiirada gobolka u dhashay, mid baxay iyo kuwa joogaba, dhammaan afarta wasiir ah, hadday ku-xigeenna yihiin iyo hadday wasiir yihiinba, waxa weeye Balligubadle.
Inaanad iman oo aanad intaasoo sannadood imadha, madaxweyne, waan kuu sheegayaa, kaamaanaanaan filayn, waxqabad la'aan kaamaanaan filayn.
Gobolkan u ahaa calankii u horreeye la sameeyey ee Somaliland yeelataana Ismaaciil Miraa lahaa. Kan iminka sudhanna tawxiidka Ismaaciil Miraa lahaa. Calaamadan qaranka ee ummadda kala wada ee emblem-kaynoo ah dee Cabdillaahi Jawaan baa leh. Waar qarankiiba haddii gobolka Hawd aanu ka leenahay, micid baa waxay nagu yeeli kartaa?
Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hablo badan ayaa jiray oo ku suntanaa halganka Somaliland. Hablaha xil maanta waxaa ka haya wasiir ku-xigeenka Yurub Abiib. Mudane madaxweyne, waxaanu dalbanaynaa haddii aanu nahay haweenka Somaliland, maadaama aynantaasi noo tahay mujaahidad, inaad u dhiibto qalin weyn, inaad siiso wasiir buuxda, insha Allah bidmillaahi kariin.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa wasiirka horumarinta beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo runtii halkan aan uga hambalyaynaya xilkan dhowaan loo magacaabay. Halkanna runtii aan filayo in door wanaagsan oo wada shaqayneed uu la yeelan doono madaxda kale iyo wasiirada kale ee reerka. Taasaa waxqabadkeenna halkaasuu ka bilaabmaya.
Maadaama wasiirrada cusub iyo kuwa horeba ee dhammaantood aannu ku kalsoonnahay oonu garab taagan oonu garbahooda nahay, iyaguna dee waa inay sidaasuun u shaqeeyaanay isku kaaya halleeyaan, maadaama aanu nahay garbahoodii oo beesha iyo deegaankuba ay garab taagan yihiin.
Madaxweynaha fariintaan halkan uga dirayaa waxa weeye: maanta madaxweyne, wasiirradaa noo wada yimi dhammaantood way wada mahadsan yihiin, laakiin farqiyadaannu ka soo wada guntaynaa. Afarta faraqba maanta waannu ka soo guntaynaa. Hadalkaa wuu garanayaa adoo waa nin dhaqanka yaqaan.
Leenay madaxweyne, waannu ku dooranaynaa, waannu ku oggollahay, laakiin waa hadma? Waa marka deegaanka wax u qabata wey.
Madaxweyne, wasiirrada xulka aad miiska soo dhigtay ku soco. Weli intaa kuma qanacsanin. Waxaannu doonaynaa in qaranka Somaliland uu hore u socdo. Waxaan aan canaanta xisbiga aan halkaa iska dhigee, aan madaxweyne kugu taageersanahay inaad dalka shuruucdiisii ku adag tahay, inay kaa go'an tahay qarankani inuu sharciyadda dabaqo, inay kaa go'an tahay in ururadii siyaasiga ah furan yihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wafdigaasi guddoomiyaha gobolka Hawd iyo maayarka degmada Balligubadle, waxaanay aad ugu dheeraadeen iyagoo hadallada wadaagay qaranku muhiimadda ay u leedahay magaalada Balligubadle.
Oo wasiirada hore iyo kuwa dambe cusub inoo magacaabay ayaynu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyoaan ku leenahay marka hore. Marka labaad, waxaan weeyaan duco aan u ducaynayno wasiiradeenna cusub iyo kuweennii hore oon leenahay dhammaantiin Ilaahay xilkaa laydiin ilmaday Ilaahay idinku guuleeyo.
Oo ha idinku garab galo. Annagu bulsho ahaana waan idinku garab taaganahay. Marka saddexaadna waxa weeyaan taageero inaanu u muujinno dhammaan xusbiga iyo golaheenna wasiirada, inaanu u muujinno taageero dhammaan.
Maayarshiina waa joogaa. Gobolkan Hawd waa dayacan yahay, waxaa dayacay dadkiisa. Taa ku biyaca boorta. Dawlad baa dayacday, maxay baa dayacay, kan baa dayacay, dadkiisaa dayacay. Shiina waxaan leeyahay inta maanta halkan joogta mas'uuliyiintii wadadeji magaaladan leeyahay, jagooyina loo wada gooyo, a ka dhistaan guryo.
Odayga waddanka galwadaanka ka ahina nin loo tilmaamayo Baligubadle iyo taariikhdiisa midna maaha. Waxaan filayaa dhowr wiig ka horun bay ahayd markii aynu la kulannay xaafad ahaane ee isagu inooga badiyey taariikhdeeda iyo waxkasheegeeda labadaba.
Waddadii guusha ayaa adkaysateen, jarajaradii guushaa xoog u sii qabsateen. Halkan Baligubadle taariikhdeeda waa laga sheekeeyey. Waxa weeyaan waa hooygii iyo hooyadii halganka. Maanta wasiirka horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeenkuba waxa weeyaan reer Baligubadlo, waa reer Hawd.
Midnimadana inaynu xoojinno, oo haddii doorashadii dhacday oo la kala baydhbaydhay maanta la isku soo baydho oo dhinac loo wada jeedsado, oo hadday siyaasad noqotona halkii hore aynu ahaan jirnay, aynu milgaha iyo sharafta ku lahayn, ee aynu xoogga ku lahayn, ee aynu magaca ku lahayn, aynu xoojinno, kaalintaynu lahayna qaadanno. Hadday horumar noqotona deegaan iyo madax iyo mas'uuliyiinba loo midoobo. Taana waxa weeyaan waa guddoonnay oo waa ku shaqaynaynaa oo waa idinka muuqataa.
Mid waa la sheegay oo waa halgankii iyo taariikhdii gobolka Hawd ku lahaa. Midna waxa weeye gobollada oo gobol waliba tiknikadiisa iyo hubkiisa haysto iyo hadh cad reer Hawd yidhaahdeen, war dawlad baanu siisanay, naga qabta.
Guddoomiyaha baankana insha Allah waxaan ka rajaynayaa inuu gurigaa layidhi sii kiree ee baan noqdo, waayo lacagta halkan ka soo xaroota maalin walba gaadhi private laguma qaadi karo.
Ka ballan qaadaynaa wax alla wixii waxqabada ee wasaarad ahaan annaga gobolka nagaga beegan inaannu qaban doonno. Maalin dhow mashruuc inaannu ka daahfuri doonno wax lagu tarayo dadka baahan iyo dadka saboolsan.
Wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha, Wasiir Cabdiqaadir Iimaan, iyo wasiir ku-xigeenka Yurub Abiib, aan leeyahay dhammaantiin hambalyo, Ilaahay xilkana ha idinku asturo.
Wasaarad ahaan waxaanu ka caawin doonaa golaha deegaanka inaanu xagga tiknolojiyadda aanu wax kala qabanno, kala hormarino, hadday noqoto in database aan loo sameeyo iyo hadday noqoto inay adkeeyaan xogta ay ummadda u hayaan.
Waddada waynu dhisaynaa, waxaynu ka dhisaynaana wada jir. Gamco wadajir bay wax ku qabtaan. Mar kastoo wada jir jiro horumar baa jira. Mar kastoo tafaraaruq jiro ama uu jiro wax fardiye, horumar lama gaadho. Markaa dowladda ama xukuumadda iyo shacabka gobolka Hawd iyo shacabka Somaliland oo dhan waxaannu abiil u diraynaa inaynu waddadaas laga xoreeyey dalkan ee qarankan dhisay inaynu wada dhisno. Taas waannu ballan qaadaynaa. Abiilna waxaannu u diraynaa maaha reer Beligubadloo keliya, maaha gobolkoo keliya, waxaannu u diraynaa 23-ka degmo doorasho ee waddanku ka kooban yahay inay ka qayb qaataan qarankan ay ku faanayaan ee horumarka iyo kala dambaynta iyo amniga leh inay soo dhammaystiraan inta ka hadhay. Waayo intii hore waxaa dhisay dowladda iyo shicibka gobolka Hawd oo wada jira. Waynu ka ballaadhinaynaa, koobi mayno. Waddadu waxaynuugu dhammaan doontaa insha Allah intaanu madaxweynaha aanu teemkiisa labaad aan la gelin ayaynu dhammaystiri doonaa insha Allah biidnillaahi kariim.
In magaaladan Baligubadle runtii sidan maanta ay tahay si ka wanaagsanayd inay ahaato. Waxay ahayd magaaladii xornimadii halganka ayay tahayna, waxay tahay magaaladii dadka ka dhaqmay ay keeneen nabadgelyada oo ay hubka ku celiyeen maalintii stadiumka aynu wada ognahay. Waxay tahay magaalada iyo dadka ka yimidba dad runtii dalkan ku suntan jiritaankiisa iyo wanaaggiisa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah.
Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.